Istaanka waalidaa laygu xiray.
Yaas meeshaas yaa geeyay su-aashaas wey.
Islaantii iyo reerkii baa waashay, way wada qooqeen. Naagta qabtuun bay leeyihin, maxaa la qabanayaa? Bal waxaa la qabanayaa la garan waaya. Way xidheen de hadda meeshaasay igu xidheen. Ana cid iga soo saaraysaa ma jirto, anaa iska soo saaraya. Marka soo baxana, marka soo waryahay adu waxaan kuri waxbaan kaa rabaaye, ila soo hadal, telefoonka caadiga kusoo siinaya. Beritoolay soo booqo, beritoolay soo booqo. Meesha waalida ku jira dadka waa waalida la sheekeeya, heesaan u qaadaa, iyagaa maaweeliya. Markaas yidhahdeen farxadda ku abuurtay.
Meeqa qof baa la kula joogo, Sucaade?
Dad waa waalanba ka buuxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ya.
Sax.
Hee. War babligaa la wataa keliya ata. Waxaan sameeya waxaa waye shiishan cabaa. Qof kastana wuu og yahay shiishada inaan cabo ma daynayo, farahana kama qaadayo. Ama waalo ama ha waalanin, ama igu nac ama ha igu nicin, qofna kama qarsado. Qof kasta uu igu ogyahay, qof kasta ila hadlaa waanu sheegaa. Waxaan ku shiishan cabaa, so what? Stress bay hayaan, stress baa laigeliyey, lifeka laygaga ciyaaray, wax walbaa laygu sameeyey, haddana meeshan baa laygu hayaa. Laakiin anuu haddaan inii sheego horta tan maba daynay, farahana kama qaaday. Waayo intan u dulqaadanay way dhammaatay, dulqaadka uu dhammaaday. War nolol baanan ka samaysan karin. Meel haddaan Israa wax yar ka qabso, been bay iga sheegayaan. Xaka mar haddaan Israa been bay iga sheegayaan. Dadku hadday ku dhahaan maxaa saan ugu gasheen oo gabadhan sanan ka daayana, waxay odhanayaan waxaan waxba kama jiraan, way xanuunsasa, way waalantay. Iyagana iyagaa waalan, waayo inay waali waxaa lagu gartaa. Anu haddaan Israa gaari wad, telefoon ku hadli karaa, ilmo gaari igula jirana waan la hadli karaa. Qof ila ayaga inay waali wax ku garataa markay gaariga wadaan soo mad arag, wixii ku odhanaya "Shh, ha hadlin." Wadada xataa ma focus kuma samayn karaa, maskaxdooda ma joogto. Marka qof maskaxdiisu joogin, sidee aniga iila barbar dhigi karta ama aniga odhan kartaa adaa waala? Marka waxyaalo qaar anu aan samayn karin, waxaan anu samayn karo iyagu ma samayn karaan, maba samayn karaanba. War laba alif iskuma dari karaan hadday waashaanna. Had beelanooyay qabaan, balaayaa daba cararaysa, shaadiin baa daba guranaysa, meel ay u cararayaan ma yaqaanaan. Noloshii way ku waasheen, wax walbaa ku dhaco xun. Tii kalena hadda waaba lasoo furo, ninkii uu ka tegay, uu ka cararay, nin la-aan baa haysa. Anigiiba stresskiyo nin iisoo doonaysa, waxa haya nin wasay doonaysa, nin la-aan baa haysa, ninkii baa furay, wuu ka tegay, ma doonayo. Anigii waxay rabtaa markaa inaan nolol u sameeyo oon anigu aan yadii stresska ka biyo. Marka anigii bay iga jarayaan. Islaantana maalin kasta isteedka waxay ku guursataa nin, maalin walba nin bay qudbasireed ku guursataa. Sharaf ma leh. Haddii sharaf ma leedahay, maalin walba nin isteedka qurbasireed kumay guursateen. Intaasoo ninoo Isaaqay maalin walba guursanaysaa, mid ree Axmeda, mid Nuux Ismaaciila, mid ree Shidoona, mid kaloo Isaaqa, mid kaloo maxay la yidhahdo, nimankaba saa bay u kala bebedelaysaa. Marka anaaba isla aniguna anaa inigu maskiinsan. Anu haddaa qof shukaansada xataa magaalada dhan waan u sheegi karaa oo aniga qofkaasaan la shukaansadaa oo daacad aan ka ahay. Marka daacadnimada igu cunayaan, wax alaale waxay igu cunayaan ma jirto, noloshayda way iga dhimanayaan. Soo waa la ogyihi, waa la yaqaana sirtaadan bare. Hargeysa markaad joogtayna inaa kolayada dul taagnaan jirtay oo jaadka saa u gashan jirtay meelaha, sharaf maad lahayn awalna, sharaf maad haysanin. Jaadka la cunana, anuu horta jaadka waa cunaa, waxaana ku cuna ma ku sheegay anoo yaroo ciyaala baan arki jira adoo jaad cunaya. Markaa baan bartay, markaabaa marka Maraykan imid waxaan idhi jaadka waa si yadba cuni jirtay, aadna cun. Ma garatay? Jaadka adaa cuni jiray, adaa cuni jiray, adoo jaad cunaya anaa ku arki jiray, adaa kolayada ka doonan jiray Hargeysa oo yaqaanay oo dhilla ahaa oo dhimatay oo nolosha ka dhimatay. Jaadka la cunana, anuu horta jaadka waa cunaa, waxaana ku cuna ma ku sheegay anoo yaroo ciyaala baan arki jira adoo jaad cunaya. Markaa baan bartay, markaabaa marka Maraykan imid waxaan idhi jaadka waa si yadba cuni jirtay, aadna cun. Ma garatay? Jaadka adaa cuni jiray, adaa cuni jiray, adoo jaad cunaya anaa ku arki jiray, adaa kolayada ka doonan jiray Hargeysa oo yaqaanay oo dhilla ahaa oo dhimatay oo nolosha ka dhimatay. Tan xumee jareerku qabe, Hawiyuhu qabaanay, labadii Hawiyuhu qabaanay faa'iidada lahayn, tan kula degana faa'iidada lahayn, carruurta dhadhashayna isna ninku waxba ma siiyo, $10 ma siiyo. Tan kalena waa kan ka cararay ee furay ee nolosheedii ku dhammaadeen.
Nolosheedu way baaba'day, waxay haysataa ma jirto. Sharaf ma lihid. Haddaad sharaf leedahay, anaaba Ilaahay baanu sharaf ka leeyahay agtiisa. Ilaahay agtiisa sharaf baan ka leeyahay, laakiin aduu Ilaahay agtiisa sharaf kama lihid. Aakhiriyo adduun sharaf kuma haysatid. Dadka iska dhaadhicisaa, dadka iska dhaadhiciyana weligood meel ma gaadhaan. Waayo anu dadka iskama dhaadhiciya, dee nafteeda u noolay. Waxaan qabtay, waxaan gudaba waan samaystaa. Qofna dan iyo muraad kama lihid. Halka haddaan mariyo hebel farda igu soo fiiqo, waan indhaha ku dhufan xonaya. Maxay iga hadlaysaa? Wax walba inta samaysid baa isqarisaa mise xijaab xidhataa. Qof kaa gaalsana gaalka uu adduunka ugu weyn baa tahay. Waayo anagaaba na gubtayba, anagaaba na gubtay oo noloshii nagu gubtay oo wax walba nagu samaysay. Siilka hooyadiin baa waalan iyo wixii idi dhalay ayadaa waalan oo naag waalana oo adduunka ka dhacday oo nolosha ka dhacday oo ceebowday oo quruntay oo wax walba sameynaysa oo anigii idhahaysa way waalantay. Ani xagee ku waalanay? Ninkii maxaa iga furtay? Ninkii qabay maxaa iga furtay? Bal muxuu igu sameeyey? Ninkaa uu jeclaa, anna waan jeclaa, soo ma adi maxaa na kaa dhexgeliyey? Xagee lagu arkay 30 nin iyo naag isqaba dhex cararaysa? Ninkii baan ka qabi kari waayeyba, xataa ma la hadli karo. Markaa isla telefoonka kala hadla, daqiiqdaqiiq waxay ugu jiraan telefoonka. Waxaa keen, waxaa samee, waxaa samee. Uu yaabay haamaaniinta xagee kasoo dareereen buu is yiriba. Waa uu family lala joogi karo oo naag laga qabi karo oo ma naag lagala guursan karo midnaba maahaba.